Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ugu horreyntiiba waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee u dhexeeya labada bilood ee walaalaha ee dega koonfurta magaalada Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool. Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay gacan adag wax kaga qabato beelahaasi, dhexdhexaadyaana ama ay dhex galaan, isagoo tale iyo tusaale soo jeediyey labadaasi beelood, xukuumaddana ku eedeeyey inay awoodda u leeyihiin labadaasi beelood ee sor fadhiya ay wax ka qabtaan. Waxau yidhi:
Shalayto waatii golahu xidhmayey mid guddoomiyuhu saddex arrimood ayuu soo jeediyey. Waxaa ugu horreysay colaadan ka soo cusboonaatay koonfurta Sool, laba reeroo walaalaa oo meel wada dega oo muddo iminka colaadoodu ay soo noqnoqonaysay. Waxaa ii muuqatay soo jeedin bay ahayd. Baaq waanu soo jeedin karnaa, culimmadu way soo jeedisaa, salaadiintu way soo jeedisaa, cuqaashu way soo jeedisaa, aqoon-yahanadu way soo jeediyaan, laakiin baaqu meel ma gaadho. Waxa keliya ee meel gaadhi karaa waxa weeye markay wax dhacaan in si adag wax looga qabto. Si adag yaa wax looga qaban karaa? Dee xukuumadda. Iminka intii arrintaasi socotay oo dhowr jeer ay soo noqnoqotay oo dadku islahaa way dhammaatay, oo sida la ii sheegayo iminka dhowr magood lagu heshiiyo lakala kooxdaa gardarootay ee jebisay ballantii jebisay isugu taga oo la dagaalama, waayo dadka kale dagaal baa ka dhexeeyey, laakiin dadkii kale dhexdhexaadinaya baa laleeyahay ha edebsata ee isugu taga. Fa in faacat, haddii markaa ay ka noqoto gardaradii oo tidhaahdo heshiiskii baan hirgelinayaa, fa aslixuu baynahuma bilcadli, si cadaalada ku heshiisaya, wa aqsitu, yacni miisaanka isu dheelitiro, yaani qolana wax raacin. Markuu qur-aanku taa ina farayo ee waajibkaasi ina saaran yahay, shacbi ahaan inoo saaran yahay, bulsho ahaan inoo saaran yahay, dowladdana teedii waxa weeyaan de intaynu Soomaaliyanu soo shirin reer hebel baa lala dagaalamayna keene dowladdaa haysata fulintii iyo ciidankii iyo cududdii wax lagaga qabanayay. Waa inay dowladdu ay cududda ay leedahay ay wax kaga qabataan. Waxaan idin xasuusinayaa imay reer baa tihiin, way dhici jireen waxaan walba hal walba u dhici jiray. Berigii Ingiriisku joogay dalka wax kale muu samayn jirin Ingiriisku. Qolada gardaroota ama wax lagu leeyahay geelu ka soo dhici jiray. Xoolo dhaqataynu nahay, geela de caanaa laga maalaa, cad baa laga cunaa, laakiin inta badan de waa caanaha weeyaan. Caruur aan haysanin.
Xildhibaan Xaamud oo hadalkiisa si wataay oo dhanka kale waxa uu ka hadlay arrinta Jenaraal Caare oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee xukuumadda, haddana ah hogaamiyaha jamhadda ka goosatay Somaliland ee fadhigeedu yahay agagaarka maamul goboleedka Puntland, duulimaadna kuwa Somaliland, waxaana uu fariin u diray uu yidhi:
Waa nin mutabarid noqday weeye, ciidankii buu ka goostay. Dowladda u talaa dowladdu waxa weeyaan ciidamada marka discipline loo sameynayo nimanka dadka civilka ah way ka yara duwan yihiin, iyo court martial baa la taagaa. Court martialkaasi cuqubooyinka kale wuu ka yara fudud yahay. Haddii wuu garanayaa, isagoo maqlayaa wuu garanayaa, waxaa wanaagsan inuu cid walba u fudaydiyo. Reernimada waxaa ku jirta inuu ninku markuu dembi galo uu isdhiibo oo qorigii uu sita uu miiska dhigo, yidhaha waa kaa, dabeeto way u fududaysaa markaa xitaa kiiska lagu qaadayo. Kuwa bomboonaya siyaasiyiinta ana waxaan leeyahay ma wadaan wanaag, wanaag ma wadaan, waa sii kibrinaysaan.
Cali Qamaacir iyo Cabdirashiid Fahye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.